العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan si weyn Ilaahay ugu shukrinayaa munaasibadan qaaliga ah ee mas-uulka qaaliga lagu soo dhaweynayo baa bacdallahi Ilaahay gadaashiisa ayaan ku shukrinayaa. Intaa ka bacdi, waxaad moodaa waqtigu inuu igu yar yahay. Waxaan odhan lahaa insha Allahu tacaala bal kelmatayn baan odhan lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahayna waa anfaco. Awalan, waxaa nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiis yani saxiixa alimaamu Tirmidi uu saxiix yeelayo. Nabigu wuxuu yihi: ahlulmacruufi fi dunya hum ahlulmacruufi fi laakhira. Dadka yacni wanaagga isu dardaarma ama isuguba yeedhaba, hum ahlulmacruufi fi laakhira buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aakharana yacni markaa macruufka midhihiisii baa la siiyaa buyi rasuulku sala allahu wasalaamu calayh. Waxaa shaki ku jirin xalfadan inay tahay xalfad macruuf iyo wanaag xambaarsan iyo taariikh iyo runtii ahaan wax muqadasaad ka ah diinta Islaamka iyo caqliga saliimka labadaba. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa sidoo kale: maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'aahu yani sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi'a buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muslimiintu waxay wanaag u arkaan intay meel isugu yimaadaan, Ilahay agtiisa shaygaasi wanaag buu ka yahay. Waxay xumaan u arkaan ay qaadacaanna, xumaan buu Ilahay agtiisa kaga qaadacan yahay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka odhan lahaa insha Allahu tacaala laba kelmadood oo muhiima. Aslan ahaan waxaan idiin dardaarmi lahaa dadkiina maanta wujuuhdiina munayarada nuurka ah iyo qalbigiina nuurka ahba, fursaddan oo kale waa fursad saciida ah. Say ku soo martay insaanka fursooyinka noocaasna inta badan way yar yihiin. Marka waxaan odhan lahaa walaalayaal, kelmadayda ugu horraysa wax loo yaala athubuut, yacni markaa in la sugnaado.